Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geystay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka. Qaramada Midoobay oo ka digtay abaaro iyo macluul ku wajahan Soomaaliya. Baddana waxaan idinkugu hayaa dowladaha Niger, Burkina Faso iyo Mali oo sameynaya isbahaysi military oo u dhigma NATO. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geystay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dil iyo dhaawac u geystay ilaa iyo saddex ruux, halka ay laba kalena dhaawaceen. Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku raad joogaan koox hubeysan oo weerar jidgal ah ku qaaday gaari noociisu yahay Probox oo u socday aroos marayeyna duleedka deegaanka Laanjabane ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex ruux oo ay halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba ruux oo kale, waxaana dadka dhaawaca ah la gaarsiiyey isbitaala waa markaasi goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Guriceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gaarigan waxaa ka muuqda rasaas xoogan oo ay ku fureen kooxa baxsad ah ee laamaha amnigu ay ku raad joogaan, waxaana saraakiisha amniga ay la kulmeen ehelada dadka dhibaatadu ay soo gaartay, iyaga oo u sheegay inay soo qabanayaan eedeysanayaasha ama kooxda ka dambeysay weerarkan. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, inkasta oo aan la ogeyn falkani uu qeyb ka yahay dilkaasi iyo sidoo kale kooxda doonayay in ay baarato dadka la socday gaarigan. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay abaaraha baahsan ee ku dhuftay Soomaaliya. In ka badan 4.5 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, una dhiganta ku dhowaad rubuc ka mid ah dadweynaha dalka, ayaa waxa ay si weyn u saameysay xaaladda abaaraha, sida ay sheegtay mas'uuliyiinta maxalliga ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay'adaha wada shaqeynta la leh ay tilmaameen in ugu yaraan 120,000 oo qof ay ka barakaceen intii u dhexeysay Sebtembar ilaa iyo Disembar, xilli qiimaha biyaha uu sare u kacay, cuntada ayaa qaaliyowday, xooluhu waa ay dhimanayaan, islamarkaana nolol maalmeedka dadka aad ayay u adag tahay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay OCHA. Intaa waa markaasi amaba OCHA. Intaa waxa dheer, in ka badan 75,000 oo arday oo ku nool dalka oo dhan ayaa xaalad noocani ah ay ku markaasi ku sugan yihiin, waxaana ay ka baxaan waa markaasi ay ka baxeen waxbarashada. Xilliyada uu gabagabada yahay sanadkan 2025 ayaa qorshaha gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya loo badnaa amaba loo baahnaa waxa uu u dhigmaa ilaa iyo 1.4 milyan, waxaana waa markaasi la helay keliya ku dhowaad 370 milyan, taasi oo u dhiganta rubuc ka mid ah lacagta loo baahan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka digay xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed culus oo soo saaray waxauu kaga hadlay xaaladda dalka, isaga oo caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed. Farmaajo ayaa sheegay in khataraha amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliya iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaaneyso dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida ay uga soo horjeedo waa markaasi uga soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka, isaga oo hoggaanka dalka talada haya ku eedeeyey in tan iyo markii uu talada la wareegay waxa uu ka leexday hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabar u tahay siyaasadda loo dhan yahay iyo heshiis lagu yahay. Waxaan hoggaanka hadda jira si keligii talisnimo ah wax ka beddel ugu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyada oo aan loo marin jidka sharciga ah iyo heshiis loo dhan yahay midna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu madaxda qaranka ugu baaqay in ay la yimaadaan isbeddel iyo siyaasad qaran oo lagu saxi karo arrimaha ciidanka xoogga dalka uunu markaasi burbur ama uusan guda waayin waajibaadka loo igmaday, sida uu sheegay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka digay muddo kororsi aan sharci haysan, doorasho hal dhinac ah iyo sidoo kale dalka loo horseedo in la isgarab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wadata. Tan iyo dib u aasaaskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee sanadkii 2000, waa markaasi sanadkii 2000 lagu soo dhisay dowladda ku-meel gaarka ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay halgan siyaasadeed hadafkiisuna ahaa dib u dhiska qaranka, kaasi oo taabagal u ah, gudan kara waajibaadka kana saaran ilaalinta gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Awoodna u yeelan kara daryeelka iyo adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Inkastoo dadaalo badan oo naf iyo maalba leh lagu bixiyey sidii loo gaari lahaa himilooyinka, haddana waxaa dib u dhac weyn uu ka muuqdaa kuna yimid xaqiijinta ujeedooyinka qaran, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay musuqa iyo kala waa markaasi hoggaanka ciidanka ayna qeyb weyn ka yihiin howlgal la'aanta ciidamada xoogga dalka. Waxuu sidoo kale ka hadlay walaaca badan ee ka jira qeybo badan oo dalka ka mid ah oo ay markaasi kusoo cusboonaadeen dagaal beeleedyo hubeysan oo dhibaato badan ku haya amniga qaranka iyo sidoo kale midka shacabka, iyadoo aysan muuqan wax siyaasad cad oo dowladda Soomaaliya hadda ka jira ee ay ka leedahay ka hortagga, joojinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dadka walaalaha ee Soomaaliyeed. Sidoo kale geedi socodka siyaasadda Soomaaliya ayuu ku sheegay in ay tahay tiir toosin u baahan, islamarkaana looga baahan yahay madaxda haatan dalka jooga in ay la yimaadaan kudhac siyaasadeed oo looga hortegayo firaaq dastuuri ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muran cusub ka bilaabay kadib markii Denmark uu ergey u magacaabay jasiiradda aadka u ballaaran ee Greenland, taasi oo uu sheegay in uu goosanayo. Waa markaasi ka jawaabidda hadalkan ayaa timi in uu door cusub uu ku leeyahay, kaasi oo madmadow soo kala dhex geliyey dalalka Denmark iyo sidoo kale Mareykanka. Tallaabadani ayaa ka careysiisay Denmark, waxaana ay sheegtay in ay u yeeri doonto safiirka Mareykanka si uu sharaxaad uga bixiyo ra'iisul wasaaraha Greenland. Uu sheegay in jasiiradanu ay tahay in ay markaasi go'aansanayso mustaqbalkeeda iyo sidoo kale in lala xisaabtamo ixtiraamka madax banaanida dhuleed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa waxa uu sidoo kale magacaabistan Laardi ku tilmaamay mid aada looga xumaado, isaga oo uga digay Washington in ay ixtiraamto madax banaanida Denmark. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.